بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد عليه وسلم. Magacaygu waa Mahad Mooge. Waxaan ahay macalimiinta, ka mid ahay macalimiinta jaamacadda Aljaamica Islaamiya fi Kenya, farac Mombasa ku yaalo. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool lixda gobol ee xeebta, Mombasa, Kilifi, Lamu, Kwale, Tana River, Taita Taveta. Waxaan leenahay kusoo dhawaada jaamacadda. Jaamacadda waxay insha Allah bisha sagaalaad dugsi ay bilaabeysaa waktigeedii ardayda qaadanaysay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan lixdan gobol dadka joogo, waalidiintii iyo ardaydiiba, inay jaamacadda kusoo dhawaadaan. Jaamacadda waxay ku taallaa magaalada Mombasa, khaasatan markaska Ibnu Cabaas ayay ku taallaa. Waxaana leenahay Ilaah subxaana watacaala ayaa mahad iskale, Ilaahaygi noo fududeeyey inay jaamacadda ay magaaladan Mombasa noo imaato, khaasatan markaskeeni weynaa, markas Ibnu Cabaas Alislaami. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed kusoo dhawaada jaamacadda. Mumayizaadka ama waxyaalahay kaga duwanta jaamacadaha kale waxaa ka mid ah inay heshay aqoonsi oo madaxweynaheena William Samoei Ruto uu siiyey aqoonsi rasmiya. Marka maadaama madaxweynaheena uu aqoonsi rasmiya uu siiyey jaamacadda, marka waa shahaadadeedu waa shahaado muctarafa oo la yaqaano oo aqoonsi waddanka Kenya ka haysato jaamacadaheeda. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, fursooyinkan oo kale lama helo, kusoo dhawaada. Waxna caruurta ha la baro, diinta Ilaahay subxaana watacaalana ha la baro. Jaamacaddan waxay noo haysaa fursooyin heerka jaamacadeed waa laba qeyb. Qeybta koowaad oo kuliyatu shariica, shareecada Islaamka ayaa ardada la barayaa. Qeybta labaad waa education oo ah laba luqa alcarabiya iyo ARE. Sidoo kale jaamacaddu waxay kaloo noo haysaa diploma oo luqa alcarabiya iyo dirasa islaamiya, iyo sidoo kale waxay haysaa diploma oo businesska. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay jaamacadda kusoo dhawaadaan. Macallimiin tayeysan bay leedahay, dad maamul tayeysan bay leedahay. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.